Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin meel walbo joogtaan, waan idin salaamay. Waa anigii oo iskeenay. Alxamdulilah, waan nabad tegey safarkaygii. Waxaan joogaa gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo. Hadda waxaan fadhiyaa meel maqaaxi ah si aan uga qadeeyo. Waxaa isugu kaana dambeysay muddo hore. Hadda waxaa waaye dib baa isugu soo laabanay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa horumarada magaalada ka jiro, isbedelada dhanka waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga, dhinac kasta waad baran doontaan idinkoona la joogin, insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Maqaaxidii horreysay oon fadhiisto waa tanaa. Maqaaxidii waa weli waxaan ku dhex jirno. Meeshaan waa maqaaxidii, kuraastii cuntaa hadda noo dalban. Meeshaan waxaa waaye ubax waaye. Marka magaalada Beled Xaawo taasaa argadi. Cuntadana hadda naloo keenay waa baasto, baasto waaye. Kusoo dhawaada, aanan ugu dhejinayaa si fiican noola cuna baastadaas. Intaan muuqaalka ku guda jirna waxaa arki doontaan anoo beeraha aaday. Kaasi waa hilib la yiraahdo laxmandi, wuu kala furi doonaa hilib la yiraahdo laxmandi. Meelo badan ma tegtegin, laakiin waxaan hal mar tegay beeraha. Waxaa lagu jiraa xilli xagaa ah, yacni xilli dabaylo ay jiraan. Beerihiina waxaan ku dhahay si fiican uma soo go'in, hadda la abuurayaa oo la falfalayaa. Waa kaasa hilibkii laxmandiga. Hilib aad u macaan buu ahaa maqaaxida aan ka cunnay. Marka waxaan tegay meel la yidhaahdo beeraha. Beerihii markaan tegay, waxyaabahan soo arkay baan halkaa idinku tusi doonaa. Halkan waa isbitaal weyn oo magaalada bartankeeda ku yaallo, rugta caafimaadka ee Nujuum baa la yidhaahdaa. Halkan waa magaalada fiyaalaha bartankiisa baan hadda dhex soconnaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan aadno beerihii. Beerihii baan hadda joognaa. Kani waa waxaa la yidhaahdaa xamur, sida u taqaanaanbo. Waxyaabaha idinku tusi doono uu ka mid yahay muuqaalka intuu socdo. Muuqaalkana ma dheero, waa 8 daqiiqo keliya. Si fiican u daawo, dhammaystiro. Waxyaabaha kaloo idinku tusi doono muuqaalka waxaa ka mid ah liin aan saas u badnayn. Sidoo kale waxaan idinku tusi doonaa inta magaalada aan joogay shaqadii aan qabtay oo u horreysay oo aan ilmo agoon ah wax ku siinaynay, oo ilmo agoon oo masaakiina aan iskoolka uga bixinaynay uniformkooda, waxyaabahooda ugu sameynaynay. Sidaa darteed kani waa xamur, sidaa u taqaanidbo waad ujeedaa. Xamurkan aad buu u macaanaa run ahaantii, anaa soo guray, beerta ayuuna ku dhex yaalay. Hadda waxaan u gudbaynaa muuqaalkii ardayda aan wax ku siinaynay.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalaha meesha isugu yimid dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamed Khadar. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Somali Children Support. Somali Children Support haddii aan wax yar idinkaga taabto, inkastoo ereyga laga fahmi karo, haddana waxay u taagan yihiin caawinta ardayda. Ardayda way sii kala duwan tahay. Waa ardayda Soomaaliyeed agoonta ah ama rajooyinka ah ama labada waalidba waayey oo laga yaabo inay qaraabada ama ehelkooda ay la joogaan, ay la nool yihiin. Somali Children Support waxay ka shaqaysaa qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Ma ahan hay'ad, ma ahan maxaan ku dhahay dowlad, ma ahan shirkad. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tegay iyo waalidiin kuna dhiiraday inay caawiyaan walaalahood maaragtay caawintooda u baahan, oo ay ka mid yihiin carruurta agoonta ah. Iskuulkan Daawa waxaa dhigato arday agoon ah una baahan caawimaad. Ardayga waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga taageero marka uu yaryahay waa waxbarashada, waayo noloshiisa dambe waa waxa aanan ka dhammaanaynin iyo hantida dhaxalka oo uu haysto aqoonta. Marka mar walba waxaan u taagannahay jiilasha soo kacayo inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda oo marnaba duruufta nololeed ee hortaagan aysan celinin ee ay ka gudbaan. Iskuulkan Daawa agoonta dhigato oo run ahaantii aan tiro aanan kusoo koobi karin, waxaan isku daynay inaan wax u qabanno intii karaankeenna ah. Alxamdulilah, waxbaa noo suura galay, inkastoo baahiyaha badankood aanan la wada dabooli karin, haddana wixii aan ka awoodnay oo hadda aan ka qaban karnay oo ay ka mid tahay siduu macallinka inoo sheegay maamulaha iskuul, maxaan ku dhahay, rentiga iskuulka oo 2 bilood kirada aan dhiibnay.
Ardayda uniformkooda laga yaabo dadka waxaa waaye way kala liitaan. Ardayda uniformkooda, buugaagtii wax ku baran lahaayeen, qalimaantii iyo kutubtii Qur-aanka ahayd. Intaas kooban, inkastoo rajaynayno inaan horey usii wadno, maxaan ku dhahaayey, ardaydan keligoodna aanan ku koobnaanin, magaalada iyo gobolka daafihiisaba aan tagi doonno insha Allah, oon wax ka qaban doono ardayda baahiyaha kala duwan ee ay qabta maarata ay qabaan. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaa iga dambeyn doono walaal ka mid a walaalaha Somali Children Support, xubin muhiima ka ah agabkan iyo barnaamijkan idin soo gaarayna, isagana dadaal dheer u galay in ay ardaydan wax helaan oo marnaba caqabadda hor istaagta ee nolosha iyo waxbarashada aysan dareemin. Duruufaha nolosha wax lagu barto way kala duwan yihiin, balse waxaan rajeynayaa inaad haysataan nasiibkii idinkugu fiicnaa iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa oo wax lagu barto. Waxaad haysataan arday idin garab, macallimiin idin garab taagan, waalidiin idin garab taagan, inta idiin nool iyo maxaan ku dhahaye ehel intuba. Waxaan idiin rajeynayaa ardayay inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga aad haysataan. Wuu kooban yahay. Markaad annaga nala ekaataan, waxaa isweydiin doontaan wakhtigii aad soo dhaafteen, wixii aad soo qabsateen iyo wixii aad soo barateen. Xilliga annaga heerka aan ku jirno iyo kuwa kasii sarreeyo waxay wax ku goostaan ama wax ku qabsadaan wixii ay soo barteen ayaga yaraantoodii. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadiinna iyo macallimiinta idin garab taagan oo marnaba aanan idinku xiraynin wax waxbarashadiinna hor istaaga. Sidoo kale waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ardayda garab istaagaan, waxna u qabtaan, waxbarashadana ay ku cadaadiyaan, jaaniskoodana uga faa'iideeyaan. Ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan maaragtay iga dambeyn doono walaalkay Mascuud. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogatay muuqaalkaasi quruxda badan oo cajiibka ah. Waxaan filayaa inaad ka qayb qaadan doontaan barnaamijka aan ilmaha agoonta wax ku siinayno. Isla madarasadaasi hadda waxay u baahan tahay dhul oo waxay ku jirtaa guri kira ah. Dhul bay haysataa in loo dhiso ilmahaasi agoonta ah. Adinkana ka qayb qaataa. Kani waa xamurkii oo si sax oo toosa aniga aan usoo duubay. Aad baan u cunay xamurkan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay mar hore, sanado ka hor ugu dambeysay xamurkaasi aysan cunin, hadda waxay qabaan. Halkani waa webiga, waxaa la yihahdaa webiga Daawo. Wuxuu maraa Beled Xaawo korkeeda iyo Doolow iyo Luuq intaba uu maraa. Webiga Daawo ayaa la yihahdaa. Kani waa geedka cambaha, geed camba ah waaye, miro uu dhalay laakiin weli ma karin. Waa kaasa webiga aad buu u weyn yahay, u ballaaran yahay, inkastoo biyo badan hadda aysan ku jirin, xilli xagaana lagu jiro. Mararka qaar afkuu keenaa beerahana, waxaa waaye mararka qaar uu kusoo fatahaabo, laakiin webigan aad buu u weyn yahay. Ninka yaqaanaa yaqaano, ninka arkaa arkay. Webiga Daawo ayaa la yihahdaa. Tani waa liin, tani waa liin, mirteeda waa taasaa. Geedaha liinta aad bay u badnaayeen, ma soo wada duubi karin ba keliya waxaan muhiimad saaray inaan mirta idin tuso. Waatana mirtan iyadoo kartay. Hadda waan goynayaa, gacantan kusoo qabanayaa. Wax yar kadib ila soco. Mirtan way kartay, waa kaasaa, oo markiiba aan saa u taabtaba horey ka go'day. Marka beerahan aad ay u qurux badan yihiin marka weliba la beero oo xilliyada abaarta laga baxo. Kani waa caws, inta badan arigaa lagu soo xareeyaa beerta, ariga ku xareystaan meel sharmo la dhaho gees ahay u xiraan, cawskaanayna xoolaha ka daaqaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar beerahooda iyo beerahan ay kala duwan yihiin. Wixii aad ka garanayso beerahan iyo geedahan iyo xamurkan iyo liintan intaba noogu soo comment garee. Fadlan inala joog. Wasalaamu calaykum.